Cudurka COVID-19 oo kusii faafaya Aqalka Cad ee Mareykanka. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa la diyaaray wariyahena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Kaaliyo sare oo ka tirsan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa laga helay cudurka COVID-19 maalin uun kadib markii xubin ka tirsan shaqaalaha Aqalka Cad laga helay cudurka COVID-19. Kati Mena ayaa noqonaysa sargaalkii labaad oo ka tirsan Aqalka Cad oo toddobaadkan laga helo cudurka COVID-19. Waxaa sidoo kale karantiin lagu sameeyey xubnaha qaar ka mid ah shaqaalaha xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka. Aqalka Cad ayaa sheegay in Madaxweyne Trump iyo ku-xigeenkiisa maalin walba laga baaro cudurka COVID-19, islamarkaana ilaa iyo hadda aan wax cudura laga helin. Kati Miller ayaa u dhaxday kaaliyaha madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Stephen Miller. Waxaa horey cudurka COVID looga helay mid ka mid ah saraakiisha militariga ah ee sida dhow ula shaqeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa sheegay inuusan ka walwalsanayn fayruskan kusii fidaya Aqalka Cadda. Mar wax laga weydiiyey sababta uusan u xiran qalabka sanka lagu xirto mar uu dhowaan booqday meelo ka baxsan Aqalka Cad, ayaa waxa uu ku sheegay inuu dadka ka fogaado. Mar wax laga weydiiyey suurtagalnimada in cudurka uu kusii faafayo Aqalka Cad, ayuu Trump wuxuu wariyaasha u sheegay: "Waxa keliya ee aad samayn karto ayaa ah inaad qaadato talooyinka caafimaad," ayuu yidhi Trump. Guddiga xakameynta cudurka COVID-19 ayaa waxay sheegeen in maalin walba dalka Maraykanka laga baaro dad gaaraya 248,000 oo qof.